Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, reer Islii, reer Nairobi iyo guud ahaan Soomaalida ku nool dalka Kenya. Wax badan ayaan halkan idinkula wadaagay waxyaabaha khatarta gelin kara naftiina, hantidiina iyo weliba badbaadada ubadkiina. Laakiin maanta xaaladdu waa ay ka duwan tahay. Muuqaalkan haddii aan idinla wadaagana, Soomaali badan oo ku nool dalkan Kenya waxay gaarayaan inay ka aamin baxaan qof kasta, xataa ha ahaado kan adiga dadkuu xiga. Xaafadda tan Islii waxaa ka soo korortay dhacdo naxdin iyo argagax intaba xambaarsan. Haddii aad ku nooshaa dalkan Kenya, muuqaalka inaad daawato waa badbaadada naftaada iyo tan ubadkaaga. Hadda waa laga soo tega hanti, sheekadu waxay isugu biyo shubatay naftaada sidee baa ku badbaadin kartaa. Haddii aad dalka dibaddiisa ku nooshaana, muuqaalka inaad daawato aad buu muhiim kugu yahay. Waa badbaadada ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada ku nool magaalada ta Nairobi, guud ahaan dalka Kenya. Ugu yaraan asxaabtaada ayaa ka badbaadin kartaa halista ku gaari karta xaafadda tan Islii, weliba adigoo muuqaalkan kaliya u share gareeya. Waxaa la sheegay isbitaal ay leeyihiin kuwa Hindi ah, kuna yaala Parklands, Isliina u jirta in ka yar 10 daqiiqo haddii gaari loo raaco. Haddana isbitaalkaasi waxaa degan, weliba ka shaqeeya, rag si gaar ah u bartilmaamay sida guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la shaqaysase Soomaali oo qayb ka ah adiga dhibaateyntaada, una diyaar ah in shilimaad ay u qaataan si aad adiga naftaada aada u weydo. Muuqaal aad u xanuun badan oo aad ka aamin baxaysaba inaad isbitaal tagto ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga ee aan idiin hayan wuxuu yahay gabdho Soomaaliyeed ah, hooyooyin Soomaaliyeed oo runtii isa soo aruursaday, kadibna diyaar u ah inay sameeyaan banaanbax xaafadda Islii ka dhanka ah guryaha kirooyinka xaafadda Islii oo ah kuwo qiimahoodu aada u sarreeya muddooyinkii u dambeysay, weliba cabasho hawada u mariyey MP-geena Yuusuf Xasan. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaas ayaan halkan ugula wadaagi doonaa. Intaas u gudagelin, haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmada ku dhaanteeda kaga codsanaya, walaal, inaad ugu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa sida caadiga ahba inaad muuqaalka inoo qarxisaan oo aad like-ta iyo share-ta intaba aad inooga hagar baxdaan. Alaba waan idinkaga mahad celinayaa tixgelinta codsigayga ka dhanka ah muuqaalka like-gareyntiisa iyo share-gareyntiisa. Muuqaalkan ra'yigaaga ku aadanna qaybta commentiga ayaad inoogu cabiri kartaa. Saaxiibayaal, muuqaalka kale ee aan idiin haya ayaa wuxuu yahay qaar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada ta Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, oo guddi samaystay ka dhanka ah maciishada sare u kaca ka sameynayso ganacsatada xaafadda Islii iyo kireynta guryaha oo ah mid aan la goyn karin, weliba codsi hawada u mariyey Yuusuf Xasan. Bal waa kan muuqaalkoodana aan isla daawano.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Caawa halkan waxaa isugu yimid hooyooyin Soomaaliyeed oo ka doodaya dhibaatada ka jirta iyo sicir bararka xaafadda Islii. Xaafadda Islii xaqiiqatan markii laga hadlo, aad iyo aad bay xaaladda nolosha usii kacaysaa, sida kirooyinka guryaha, school feeska, dhibaatooyin badan baa jiro. Waana mid loo wada dhan yahay oo hooyooyinka caawa ay meeshaan isugu imaadeen arrinkaas inay ka wada hadlaan. Xaqiiqatan markii laga hadlo, ra'yigan oo guryaha qaaliga iyo dhibaatooyinkan jira waa mid aan u wada simannahay oo aan ka keeni doono mudaharaad, annagoo ka codsanayna dowladda na matasha, MP-geena qaaliga ah Yuusuf Xasan, in arintan wax laga qabto. Waxaa halkan aan kusoo dhaweynaa microfonka waa Cureeji, maasha Allah, waa businesska Hong Kong.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hooyooyinkeena halkaan iskugu yimid caawa sharafta badan, waxaan ka codsanaynaa MP-geena sharafta iyo mudnaantaba naga mudan, Yuusuf Xasan, inuu nooga soo jawaabo codsigeena qaaliga ah. MP-gaan ka codsanaynaa guryaha qaaliga ah oo biyo la-aanta ah oo maalin walba dad inta soo degaan oo lacaga aanaan heli karin ku kiraystaan, haddana uga baxayaan. Taas waxaan ka codsanaynaa. Dad masaakiinaa nahay, dhaqaalihii wadanku waa yaraaday.
Inuu xal uu nooga qabto.
Maasha Allah.
Madaxda dhammaanteed ayaan ka codsanaynaa.
Thank you, Curujo, aad baa u mahadsan tahay, maasha Allah. Khayr Allaha ka dhigo. Xaqiiqatan markii laga hadlo sicir bararku, waxaa u malaysaa inay Soomaalida keliya wado. Guryaha Kenyaanku ay degan yihiin ama mas-uulka ka yihiin saa ma aha. Marka waxaan dhihi karnaa waa waxaan anagu isku keenay oo cagteeda ku raadsanay.
Daawadayaal, waan filayaa muuqaalka gabdhahan Soomaaliyeed ee iskood isku soo xilqaamay, kadibna go'aansaday inay guddi samaystaan ka aadan maciishada sarukaceeda ay sameynayaan guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo sarukaca kireynta guryaha. Adigu diyaar muu tahay inaad guddigan ku biirto? Ra'yigaaga ka dhanka ah muuqaalkana qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Runtii maanta ma faraxsani, xaqiiqa qalbiga ayaa garaacmaya. Halkan waxaa jirta Soomaali badan oo dantu iyo daruuftu waayuhu ay ku ciileen xaafadda Islii gaar ahaan. Haddii aad maanta soo dhex marto suuqa xaafadda Islii, waxaad arkaysaa gabdho badan oo runtii caruur guriga uga soo tagay, qaarkoodna ilmihii lagu dayacay, qaarkoodna aabbayaashii waa hore ay ka geeriyoodeen, ee keliya kusoo hareen noloshu in ilmahooda ayaga ay u daalaa dhacaan. Kuwaasoo kale haddii sheekadan gabadhan looga sheekeeyey looga sheekeeyana, waxay halis u yihiin intii ay nolol qurux badan iyo riyo qurux badan oo been abuur ah loo sawiro, haddana halkaasi ay naftooda ku waayaan. Waxaa la sheegay isbitaal ku yaala Parklands ay Hindi maamusho in si gaar ah loogu bartilmaameysado guud ahaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay waayuhu ku ciileen magaalada ta Nairobi. Gabar Soomaaliyeed ee dalka ku cusub, afka Sawaaxiligana aqoonin, Ingiriiskana aqoonin, ayaa gabar Soomaaliyeed ee isbitaalka ka shaqaysa weliba shilimaad ku qaadata si qofka walaalkiis ah naftiisa uu halkaasi uu ugu waayo. Gabadhan Soomaaliyeed ee muuqaalkeeda aan idinla wadaagi doono ayaa qayb ka naqata dadka ka badbaaday, laakiin xogta ugu muhiimsan qofka bannaanka keenay weliba sirtooda waa gabadhan Soomaaliyeed. Gabadhan waxay sheegtay in isbitaalka la geeyey, kadibna lagu yiri: "Waxaan rabnaa inaan ku caawino, waxaan rabnaa lacagta adduunka in lagu siiyo, akoon ayaa lagu furayaa, dalka dibadiisana waa lagu qaadi doonaa. Kaliya waxaa lagaga baahan yahay inaad inoo saxiido inaan hal keli kaa bixino, weliba toddobaad ayaad ku raysanaysaa. Halkan waxaa jooga dhaqaatiir special ah, weliba Hindi ah, si deg deg ahna kuu caawin doona, lacagtaadana gacanta ayaad ku qaadan doontaa." Waxay tiri gabadhan: "Akoon ayaa lagu furayaa, weliba ay og yihiin ayaga, kadibna lacagtaada halkaas ayaa lagugu keedin doonaa. Kaliya waxaa lagaga baahan yahay xogtan inaadan cidna la wadaagin. Waxaa loo baahan yahay kaliya 7daas maalmood inaadan ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada inaadan cidna u sheegin." Waxay tiri: "Toddobaadkaas awood waxaan u yeela waaya inaan gurigayga cunno ka cuno, inaan cunno gurigayga ka cuno, oo jaaniskaas waa laysiin waaye. Maqaayad to maqaayad ayaa lay geynayaa, maalin walba isbitaalka ayaa lay geynayaa, caafimaad guud ayaa laga baarayaa, xaaladeyda ayaa lala jaan qaadayaa. Riyo been ah ayay gabadhan igu sheegtay inay tahay saaxiibteed, weliba iga qarisay inay isbitaalka ka shaqayso. Waxay tustay hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo shan caruur ah soo dhashay, ugu dambeyn minkeedii iibsatay. Hadda waxay igu leedahay waa muuqaalo iyo sawiro laga diyaariyay gabadhii, laakiin weji ka weji gabadhii uma hayo. Waxaa kaloo jirtay gabar kale oo Soomaaliyeed oo keli laga bixiyey. Toddobaadka dhaktarka howsha markay dhammaatana waa lagu soo qaadayaa, guri ayaa lagugu tuurayaa. Taana waxaa kasii daran, waxaa lagugu dirayaa, sida ay sheegtay gabadhu, warbixinteedana aad ku daawan doontaan, cirbad laga soo saaray dalka Nigeria, taas oo loogu talagalay keliya inaad ku noolaato muddo 4 bilood ah. 4 bilood kadib jirkaagii ayaa isbedelaya, waad madoobaanaysaa, dhaawacyadaadina waxay noqonaya kuwa aan bogsan, adduunyadana waad ka hajiraysaa. Runtii waa xog markii aan daawaday qalbiga i xanuujisay. Maadaama idinka dartiin aan halkan u taaganahay, weliba channelkan heerkan aad soo gaarsiisaan, waxaad xaq u leedihiin wax walbo oo dhibaato idiin keeni kara, weliba idinku abuuri kara, inaan halkan idinkula wadaago.
Haddaba gabadhii ayadoo xilliga qaliinka markii la gaaray oo ay diyaar garowday ayay ku sheegtay mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaciisa kusoo koobtay Cabdiraxmaan, isbitaalkana ka shaqaynayay, ayaa wareystay u yiri: "Gabar qurux badan ayaa tahay, caafimaad ayaa kaa muuqdee, maxaa isbitaalkan aad ugu soo noqnoqotaa?" Markaas ay ku tiri: "Gabadhan saaxiibtay ah ayaan u imaaday isbitaalkana, howl kaloo inoo gaar ah ayaan ka qaban doonaa." Markaas ayuu wuxuu ii sheegay, tiri, in gabadhan aysan ahayn saaxiibteed keliya isbitaalka ka shaqayso, nolosheedana ay badbaadsan karto. Weliba asagoo ka codsaday in uusan magaciisa saddexan aysan la wadaagin bulshada. Magaalada Nairobi waxaa ku nool gabdho aad u badan daruufeysan, halisna geli kara naftooda si riyooyinka been abuurka markii loo sawiro ayagoo aan ka fiirsan hor ka aqbala. Waxaan ka codsanayaa gabar walba muuqaalkan daawata iyo wiil walbo Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawada inuu ehelkiisa, qaraabadiisa, ugu yaraan Soomaali Maxamed uu ku badbaadiyo share-ta iyo like-ta muuqaalkan aada u saarto. Bal waa kan muuqaalka gabadha dhacdada ku dhacday iyo qaabku Ilaahay uga bixiyey, aan isla daawano.
Backlandka ku yaala dhakhtarka ayaa arkay oo meesha mandarka u dhow mindi baa iska laamanaya. Bas ayar adig maalinka hore caafimaadkayga laga baadhay, waa caafimaad qabaa. Bas waa caafimaad qabtaa baa lagu. Anigu marka turjumaaga maba garanayaba, iyadaa ereyga igu dhihi ninka ku dhaho waa af Soomaali baa ku sheegay, iyadaa sii fasiri. Anigu waxa manayba qolof la wato, waxa dhan ma garanayo, ma fahanta? Waana caafimaad qabaa, ma cabsanaysaa? May, ma cabsanaya. Bas iyada waxay iga dhaadhicisay inaan 7 beri ku fiicnaanayo, guryaha isku kirayska ii kiraynayso, cidna uusan i ogaanaynin, ya cidna aysan i ogaanaynin, iyada ii adeegayso xilligaan u baahdo. 7-daa cisho kadib aan fiicnaanayo, fiise iyo iisa goynayso, aan Afrika ka tegayo. Waxay ugu tiri: "Cid ku baadhisa jidhkaaga male, wax ku ogaanayo family ah male." Bas haddaan dhintanaan ku iro tii Rabbi igu imaato, meydkayga sidee baa odhanaysaa? Adi waxay ugu tiri: "Ma dhimanaysid." Okay, gabadha waa Soomaali oo dadkan Kenya dega weliba, ma fahamtee? Maayaan cunug baa u jooga. Waxayba itustaba gabadh makaankeeda iibsatay oo shan caruuroo dhashay. Taa ku tusaale qaaday u tiri: "Maxaa keli xun oga baqaysaa?" Bas aniga oo haye baan isku idhi, warqadii baan soo saxiixay. 7 cishaa la isiiyey. 7-da cisho dee dhakhtarka saasaan ugu laalaabanaynaa. 90 kuwa habeenkii baan soo dheelmadaa, aroortii baan duulaa, xataa cunto ma cuno farxadda i haysta daraaddeed, ma fahamteen? Ma garanayo meel la iga haystay. 90 kuba mooto yar baan sii saarnay, dhab waa laysoo wici, way kumee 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 kumee. Xataa layma siin jaanis aan xataa xaafadda cunto kaga cunin, kama cunin intii 15 cushaa. Kolba meel bay cunto iga siinaysa, ma fahanta? Iyadana waxay igu tiri: "Anigu saaxiibadaabana markastaanaa ku tiriyeeli, $5,000 ama $10,000 bisa igu filan igu bixisaan kugula socdo meel kaste." Ya bas ayr haye baan ku iri, waan yeela, waan iska ogolaa because waan aamina. Markii qalliinkii uu diyaar yahay, waxay kuu iibsan weyday marka ma garanayaan wax iga khaldanaa, ma fahamta? Aduu markii uu qalliinkii diyaar yahay, gabadha xafadda joogta ku iri: "Saanaa samaynayaa, waa lay qalayaa." Saas ogu iyadu way isku naxanaa: "Ma xanuunsanaysaa? Maxaa kaa khaldanaa? Maxaa imaanka kaa qaad?" May, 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 7 cishaan saan ugu fiicnaanayaa, 7 cishaan sidan ugu kanaynayaa. Adigu waan isla waashayba, ma fahanta? Marka waxaaba jirtaba gabadhan gabadh habarteed soo caydhisay oo inay cawliyahantaa aanu malayn oo ma aqaan reerkooda tuulooyinka degan yahay baaba keli laga saara gabadhii. Ay dhakhtarkii waa laga saara, waayo dhakhtarka chicken baa lagu samey lagu misa adu baa la baadhaa dhakhtarka lagu dhakhtarkii baa laga saara gabadhii. Markii laga saaray guri baa loo kireeyey gabadhii. Markii guriga loo kireeyey, lacagtaadii tan qaadato wayba ka baxdayba. Lacagta aniga laygu fangaraynayo gabadh lacag kale laga soo qaatay in adeertahay oy soo dilaashayba. Gabadhii jidhkii baa madoobaada, waayo dhakhtar iyo daryeel may helin. Dhakhtarkiina waa laga saaray dee kelideed ka bixi. Irbada waxaa lagu dhuftay Nigerian oo 4 bilood basa noolaanayso. Bas ani ma ogeyn wiil oo meesha jooga, Cabdiraxmaan la dhaho, ma fahanta? Wiil oo dhakhtarka jooga oo mataqaanaa adigu dadka adeega ah baa wuxuu igu yiri, u yeedhay: "Nin qurux badan baa ta, walaal, maxaa kaa khaldan? Maxaadan haysan oo dhaqaale ah? Maxaa kuwaalaya? Waay gabadhan dhakhtarka way ka shaqaysaa, adiga ku daba dhiga."
Kama shaqayso, waa saaxiibadan ku yiri. Wax saaxiibadaa ma jirto yiri. Tada kaleeto waxaa lagugu dhufan baa liigu yiri isheeg. Wiilka ma sheegay, Cabdiraxmaan bas aa dhakhtarku ku shaqeeya, shaqadaydan ku waabi buu yiri. Ee adiga gabadhan bas ka tusaale bax, ka waxay sheegayso dhan gooni oga bax oo gabadhan ka jar xidhiidhka idiin dhexeeya. Fahanta?
Daawadayaal, ugu dambeyn muuqaalka gabadha Soomaaliyeed in yaroo koobnaa, haddana waxaan filayaa inaad si wacan u daawateen. Intii aan muuqaal idinla wadaagayay waa muuqaalkii igu xanuunka baddaa ee aan idinla wadaagay. Soomaalida ku nool xaafadda Islii ma jirto cid ay u xisaaban tahay, weliba u tira kooban tahay. Waxaa jira dad aada ugu dayacan magaalada tan Nairobi. Halkan ma lahan ehel, qaraabo, asxaab. Mar haddii daruufuhu waayuhu ay kusoo wajahaan xilligaana, cid kale, cid kasta ee aad ku dhowaa, haddii ahaaneed ehel iyo qaraabo iyo asxaab intaba, way kaa lug siibanayaan. Weliba wejiga ayaa lagu bedelanayaa mar haddii lagu ogaado daruufaha iyo waayuhu inay soo kaa tageen, weliba ay kugu habsadeen. Halkan naxariis ma taalo. Gabar walba oo runtii dhacdada noocan oo kale ah la kulanta, ama wiil walba oo waayihii halkan ku ciileenna la yidhaahdo nolol qurux badan, lacag intaas ah, malaayiin ah, dalka dibaddiisa ayaa lagu qaadayaa, shuruud la-aan ayuu aqbalayaa. Weliba codsi walba oo ayaga dhankooda ka yimaado ee ah inaan cidla la wadaaginna way sameynayaan. Fadlan, noloshu wax ka qaalisan ma lahan. Hanti waa la helaa. Kii shalay haysta maanta ma haysto, kii maanta haystana Ilaah baa og berri xaalka uu ku sugnaa doono. Adduunyadu waa labada geed harkeed. Fadlan, dhacdada gabadhan ku dhacday laga yaabay gabdho badan oo Soomaaliyeed da'yar iyo wiilal badan oo Soomaaliyeed ee da'yar daruufta looga faa'iidaystay maanta inay carrada ka hooseeyaan. Fiicnaan laheedee gabdhahaas iyo wiilashaas oo hadli kara waxayna la wadaagi lahaayeen khayaanada lagu sameeyey. Laakiin maalin aan maanta ahayn ayuu Ilaahay bini aadamka u kala xaqsoori doonaa. Laakiin baahidaada yaan lagaga faa'iidaysan. Runtii qalbiga ayaa i xanuunayaa. Qof walba oo muuqaalkan daawadana waxaa waajib ku ah inuu walaalihiis ku badbaadiyo muuqaalkan oo u share gareeyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddayse tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmada ku dhahanteeda kaga codsanayaa mar kale iyo mar xiga inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka inoo qurxisaan oo aad noo like garaysaan oo aad share-ta inoogu dartaan. Ra'yigaaga ka dhanka ah muuqaalkana qaybta commentiga ayaad inoogu cabiri kartaan. Muuqaalkan mid lamid ah intaa kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, nabad baa wanaagiyo naxariisiga, nimcayo barwaaqale. Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, nabad baa wanaagiyo naxariisiga, nimcayo barwaaqale. Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, nabad baa wanaagiyo naxariisiga,